Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Waxaad naga daawanaysiin kanaalkeena Naxwaha Jarmalka, qeybta YouTube-ka iyo weliba TikToka. Waxaan rabaa inaan ardayda dhammaan ugu bishaarayno inaan qaban doono ama aan soo gelin doono barteena YouTube-ka koorso, koorsadaasoo weliba ah mid dhammaystiran, kaasoona ku saabsan grammarka A1 ilaa iyo A2. Koorsadan wuxuu noqon doonaa koorso tixano ah, waxaana insha Allahu aad asigoo dhammaystiran ka wada daawan doontaan barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Naxwaha Jarmalka. Maadaama aan dhowaan u dabaaldegayno 2000 oo subscribe oo waxyar noogaga dhiman awgeed, waxaan go'aansanay markaan inaan si bilaash ah qeybteena YouTube-ka iyo weliba TikTok-ga aan idinku soo gelino koorsadan. Waxayna ka kooban tahay dhowr cashir. Haddii aan isla wada eegno marka cashirada aan ugu talagalay inaan koorsadan ku dhigno, horta buugga aan cashirka aad ku dhigan doontaan sidan ayuu magicii waxaa la dhahaa buuggan. Horta koorsada waxay ka kooban tahay 12 chapter. Buugga aan dhigeynana waa kana ISBN lambarkiisa, qofka u baahan xitaa wuu sii diyaarsan karaa. Marka buuggaas ayaan dhigaynaa oo ka kooban 12 chapter. 12-ka buugga siduu u yaalo waa kana, geeskan waaye. Geeskan kale xayeysiis yar oo annaga dhankeena unbaaba iska gelgelinay, laakiin arrintan oo kale kor kama saarno. Buugga sidan ayuu u yaalaa jadwalkiisa kore. Qofka u baahanna markaas meelaha bugaagta lagu iibiyo hubaal wuu ka heli karaa. Buugga marka muxuu ka kooban yahay? Aan isla eegna marka gudihiisa. Wuxuu ka kooban yahay chapterka koowaad waa 12 chapter, saa soo sheegnay. Chapterka koowaad waxaad ku baran doontaan horta maxaa la dhahaa verb iyo weliba Konjugationka maxaa la dhahaa. Waa bilowga A1 qaybteeda, maadaama aan niri koorsadu waa A1 iyo A2 grammarkeeda. Waxaad ku baran doontaa 1,2 Personalpronomen wax loo yaqaano, magacuyaal, weliba asigoo nominative ah. Tusaalooyin badanna waa lagu soo qaadanaa. Qaybteena saddexaad waxaan ku baran doonaa Wortstellung, gaar ahaan Hauptsätze iyo Fragesätze, oo iyagana ku saabsan Lektion 1. Waxaana ugu dambeeyo Wortarten waxa la yiraahdo, ayagana isla chapterka koowaad aan ku wada baran doono. Haddii aan marka aan u gudubno chapterkeena labaad. Chapterkeena labaad waxaan ku gudub aan u gudageli doonaa Nomen und Artikel, kaasoo nominative ah. Maxaa la dhahaa starke Verben, weliba negation waa baran doonaa iyo weliba Anrede. Dhammaantoodna waa darajada A1 ciwaanadan grammarka ah. Ciwaan kastana video gaar ah ayaan sii doonaa. Qeybta maxaan ku baran doonaa Nomen und Artikel, gaar ahaan markaan accusative maxaa la dhahaa, weliba Nomenkii articleka accusativeka siduu isku bedelaa, Personalpronomenka accusativeka siduu u yaalaa, adjective, predicative iyo weliba adverbial maxaa la dhahaa, Zeit adverbialna maxaa la dhahaa. Chapterka saddexaad ee koorsadan ayaad ku baran doontaa. Qeybteena afraad waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano trennbare Verben iyo weliba nicht trennbare Verben. Waxaan kaloo ku baran doonaa chapterka afaraad ciwaankeeda labaad Nomen Zusammensetzungen wax loo yaqaano. 3,4 waxaan ku baran doonaa Modalverben, Präteritum oo weliba Imperfekt, haben iyo sein iyadoo ahna waa wada baran doonaa dhammaantood. Cutubka shanaad isaga waxaan ku baran doonaa, ilaa hadda waxaan oo dhan waa A1, Nomen und Artikel oo dative ah, Personalpronomen oo dative ah, Imperativ maxaa la dhahaa, Prepositionen mit Akkusativna waad ku baran doontaan, Satzbau, Strukturen in Hauptsätze ama Hauptsatz maxaa la dhahaa, iyadan Lektion 6 aa ku baran doontaa.
6,2 waxaad ku baran doontaa Präpositionen mit Dativ. 6,3 waxaad ku baran doontaa Perfekt. 6,4 waxaad ku baran doontaa Konjunktionen, Hauptsätze wax loo yaqaano. Sida aragtaan ma dhow, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan cashir kasto waqti siino oo aan sida ugu suuragalnimada badanne aan kusoo dhammayno koorsadan. Possessive article maxaa la dhahaa? Cutubka toddobaad aad ku arki doontaan. Adjective, Vergleichsformen, Steigerung tan waad soo baran doontaan. Verben mit Dativ und Akkusativ Objektigen waad baran doontaan. Präteritum oo Modalverben waad baran doontaan. Intaan wuxuu ku egyahay cutubka toddobaad wixii A1 ahaa. Haddaba mowduucan Reflexive Verben mowduuc ku saabsan Nebensätze, Kausal iyo Conditional iyadana waa 8,2. 8,3 waxaad ku baran doontaa Prepositionen mit Dativ und Akkusativ, ciwaan ku saabsan. Konjunktiv zwei waad ku baran doontaan. Sagaalaad waxaa lagu baran doonaa Genitiv, Prepositionen mit Genitiv, Adjective, Deklination ayagana. Tobanaad Nebensatz maxaa la lahaa? Markay das qaadanayso, markay ob qaadanayso, mid markay Fragewort naqanayso. Pronomen und Artikel aad mar kale ku baran doontaan. Verben mit Prepositional Objekt aad ku baran doontaan. Pronominal Adverbien aad ku baran doontaan. Waxaan oo dhan waa A2 grammarkooda. Präteritum schwach maxaa la lahaa? Stark, gemischt maxaa la lahaa? N-Deklination maxaa loo yaqaanaa? Nebensätze maxaa loo yaqaanaa? Relativsätze maxaa loo yaqaanaa? Demonstrative article, demonstrative pronomen maxaa loo yaqaanaa? Ciwaanka ugu dambeeya waaye. Plusquamperfekt maxaa la lahaa? Infinitivsatz maxaa la lahaa? Nebensätze maxaa la lahaa? Haddii aad intaan oo dhan wada taqaanid, B1 waad sheegan kartaa, laakiin haddaadan intaanoo ciwaan aadan si fiican u fahansaneyn, la soco ciwaankeena, meeshan ayaan dhammaantood ku wada sharxi doonaa. Marka koorsadan intay qaadataba waxaan rajeynaya un inaan 3 bilood inaan ka badan ugu qaadan. Mid kastana waxaan kasoo sameyn doonaa video. Marka hadda maadaama uu yahay 12 cutub, meeshan waxaan kasoo aragnay 12 cutub. 12-ka cutub ama 12-ka chapterna, chapter kasto wuxuu ka kooban yahay afar afar. Haddii lagu dhufto 12-na wuxuu noqonaa 48 video wax ku dhow ayuu noqon doonaa. Marka waana laga yaabaa asoo PDF xataa inaan idin siiyo cashir kasto, laakiin waxaa idinkula talinaa inaad idinka buugaag soo iibsataan. Buuggaas aad soo iibsataan aan idin tusay, ISBN-kii lambarkiisana aan idiin sheegay. Markaa buuggaas soo iibsataan, kadibna inaad weliba buug kaloo Heft soo iibsataan, kadibna video kasta aad tusaalooyinkiisa qortaan oo weliba Hausaufgabeyaasha yar ee niila diri doonan aad kasoo shaqaysaan. Sidoo kale ardayda u baahan B1-ka, bisha 12aad waxaa laga yaabaa inaan qabano fasal online ah, gaar ahaan kaasoo Zoomka ku baxayo. Marka kaasina kuley free maahan. Sidaa darteed ardayda u baahan qeybta commentiga iyagana way nagala soo hadli karaan. Kadibna bisha 12aad ama December ayaan rajeynayaa inaan fasalkaas B1-ka bilaabo, markuu fasalka A2-ga inuu dhammaado. Marka waxa walbo su-aala oo ku saabsan tutorialkan ama si guudba channelkeena iyo weliba online course ka bixino, qeybta commentiga waa noogu soo reebi kartaa, annagaa kuusoo jawaabayno waqtigan fursad soo helno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaaba sugaynaa waa inaan koorsadan bilaawno. Marka waad mahadsantihiin. Intaan xiisadan xiisada ku xigto ama video ku xigo ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.